Etoobiya marnaba Ismaaciil Cumar Geelle wax laga qori ma jiro. Ismaaciil Cumar Geelle Tajoorana waa lagu tuuray. Ismaaciil Cumar Geelle waxa weeye xaasidka koowaad Etoobiya weeyaan.
Salaamu calaykum.
Ismaaciil Cumar Geelle ninka Masar keenay Soomaaliya waa Ismaaciil Cumar Geelle.
Axmed Bashiir.
Wax looga heliya garanaya ninkaas labadaa wasiir weliba ma hubo anigu, laakiin ninkaa ma hubo, laakiin saasaa wararku igu soo gaarayaan.
Yes.
Wuxuu tegey labadaa wasiir buu diray, wuxuu yidhi Abiyow anigu gacmahan taagtay.
No, ma dhici karaysa taas, ma dhici karaysa, waa la ogyahay, waa lala socdaa. Aad iyo aad baa umahadsan tahay Cabdillahi, aad iyo aad baa umahadsan tahay. Wiilka Facebook ku jira.
Okay, waan ku salaamaya Axmed Bashiir.
Waa kaa qaaday.
Magacaygu waa Yuusuf.
Haye.
Waxaan kuu sheegayaa de mawduucan iminka Somaliland kulli digaahe iyo masaarida ay ku keentay hubka Muqdisho.
Haye.
Haddaan wararka waa la socday, in badanna waa la socday ilaa iyo maanta ilaa shalay baa. Markaa warkaasi wax alaale wuxuu tarayaa hubka hadday masaaridu soo siisay iyo haddii cid kalesaba soo siiso, horta Somaliland wax alaale waxay yeelaysaa ma jirto.
Aad iyo aad.
Doorashooyinkeeda iyo horumarkeedana way qabsanaysaa. Somaliland iminka difaac iyo doorasho labadaba way ku jirtaa.
Haye.
Nimankan dee Xasan Shiikhna waa iska nin waalan oo iska dabaqo, timuhu ay ku baxeenba.
Waran.
Marka Somaliland waxa way ka guuleysanaysaa, wadan soo jiray 30 sannadood, marxaladana waa tii ugu dambeysay ay Somaliland kaga dabaalan lahayd wax walba.
Aad iyo aad.
In yaroo Somaliland gudaheeda haddaan kusii darsadana oo aad raalli ka tahayna waan ku darsanayaa.
Haye, oo maxay ah?
Somaliland iminka saddex xisbi baa ku tartamaya iyo ururo fara badan oo toddoba gaadhayo xisbinimo u tartamaya iyo saddex xisbiya u tartamayaan madaxtooyada.
Ku soco.
Xisbiga Wadani baanu doonaynaa annaga, qudaha iyaga problem fara badan baa ka jira. Xisbiga doonaya inuu na mideeyo ee aanu doonayna inaanu ku daba faylaana waa xisbiga Cabdiraxmaan Ciro uu hogaaminayo iyo isbahaysiga Kaah, ma garatay?
Aad iyo aad baa umahadsanta saaxib. So aad iyo aad baa umahadsan tahay. Gudaha Soomaaliya ma gala, Somaliland ma galayno.
May.
Maaragtay, adu qofkaad doonaysid aday ku jirtaa, laakiin halkan waa taageeri tahaa qofkaad doontid, ama Muusa taageerto ama Cira taageerto, waa ikhtiyaar baad u leedahay taa, laakiin waa dimuqraadiyadda.
May, xisbiga iyaga iyo madaxweyne musharaxa iyaga madaxweynaha xisbiga u sharaxan Wadanina wuu ballan qaaday inaanu ay 30 sannadood iyo in ka badanba aanu Itoobiya saaxiib ahayn.
Anigu ma kala aqaan labadiina xisbi qolaa anigu eeg Waryaahe, anu magacdiina un baan aqaanaa mooyaane xisbiyadiina ma kala aqaano.
Xiriirkaas naga dhexeeyey.
Muuse iyo Ciro, Muuse iyo Ciro iyo dhegayso horta dee, waa dhegaysatee.
May, waa ra'yigayga markii hore waan idinku
Muuse iyo Ciro iyo maxaa ku dhahaa Faysal Cali Waraab waan aqaanaa, laakiin xisbiyada magacooda anu ma aqaano. Xisbigii lahaa ninka diidan Soomaaliya inaan ku noqono, maaragtay, Soomaaliya inaan wax la qaybsano, xisbigii lahaa kee buu ahaa?
Mid lahaa ma jirina, waxaasan waa iska dacaayeen.
No, de adeer, mid lahaa ma jirayo, mid lahaa ma jiro.
Mujaahidkii ugu weynaa ee halganka iyaga hogaaminayay Cabdiraxmaan.
Brother, eeg, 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 adigaa waxaan ila soo galay. Warka adaa ila soo galay.
Somaliland dhex gala ha ka yeelin ninkaa.
Ha, xisbiga eeg, anu waxaan ku anu eeg waxaan ku weydiiyo un xisbigii lahaa ninka diidan inaan Soomaaliya wax la qaybsano.
Axmed Bashiir, waxa weeye mid lahaa waxaas ma jiraan.
Ninka maya, eeg, eeg, adiga haa iyo mayaan kaa raba, bal aad dhegeyso, adaa warka iga
Anagu Somaliland waa wadan, anagu dimuqraadi baanay, dimuqraadi baanay.
War dimuqraadi hada ahaatid, anu waxaan kaa rabaayo quraata xisbigii yidhi ninka diidan inaan Soomaaliya wax la qaybsano, ninka diidan inaan Soomaaliya wax la yeelano, xisbigii yidhi magaciisa ii sheeg.
Cabdiraxmaan Cirana Xisbigii saddexda xisbi qaran Somaliland waxay ka siman yihiin madax banaanida, waa iraadatu shacab weeyaan Somaliland.
Anu intaa kuma weydi saaxib, waad iga raalli aanaysa. Adaan halkaa i geliyey, su-aasheediina waad ka jawaab weyday. Maca salaama. Somaliland ma waxaan ka hadlaynaa, waxaan ka hadlaynaa horumarka Somaliland baan ka hadlaynaa, qoshqoshaadda Somaliland kama hadlayno.
Aan ku socdaa.
Haa, ku soco.
Waraadin salaamay. Horta Xasan waxaa la yidhaha abaal nin kale waa la helaa, la arkaa, nin guda lama arko.
Haye, halkee ka soo jeeda adigu?
Aniga Koonfur Galbeed.
Koonfur Gale, libaaxyadii weeyaan.
Haa.
War ku soconiyon.
Horta Xasan Sheekh sii daayey wakaa feelashaas idin yiri waa idin saxeexay, orda la taga meeshaa rabtaan.
Haye.
Waxaan kale Itoobiyana hadda waa bluffing.
Haye.
Oo Etoobiya lama dagaalsana.
Haye.
Marka annaga Koonfur Galbeed haddaan nahay, Etoobiyaanna waan nahay.
Ka waree, raggeedii baa soo galay, raggeedii baa soo galay.
Kelinka lixaad baan nahay, kelinka shanaad.
Maya, kil ma tidiina ha odhantaa, maya, kil lixaad.
Waa Soomaaliya.
Maya, eeg, anigu kililka lixaad iyo waxaasaan ahay ma odhanaysid. Haddaad reer Soomaali aad halkaa tahay, reer Soomaaliya tahay, laakiin Xasan waad ka soo horjeedaa, laakiin Etoobiyaan nahay ha odhan, waayo taa sharcigu ma fasaxayo. Soomaali maaragtay dad badan oo propaganda sameeyaa jira. Haddaadan ahayn dadka propagandada samaynaya ee media inaad YouTube.
YouTube-ka la duldhiga aadan rabin oo propaganda loo duldhigo, kaama aqbalaya. Anigu waxaan ahay kililka lixaad iyo maxaan ahay Etoobiya iyo anu kaama aqbalayo. Anu runtaan kuu sheegi, run hanu wada hadallo. Waxaa tahay nin reer Soomaaliya.
Qolada la soo diray, Axmed.
Haa, waxa weeyaan kuwa YouTube-ka lagu daadinaya hadalkiisa.
Hadda Etoobiya waxay og tahay inuu professor hadluu yiri waan aqoonsan doonaa nimanka la yidhahda Puntland.
Ku soco.
Oo Koonfur Galbeed waa aqoonsan doonaa.
Hay.
So nin walba meeshiisaas yar ha ka taliyo oo maaragtay dowlad shan dowl lix dowladood inay Soomaaliya kala noqoto, nin walba meeshiisa. Annaga beeraheenaas yar iyo inteenaasa isku dhuuqdhuuqaynaa, ma garat?
Hay.
Waka Xasan Muqdishadiisa iyo Talyaanigii iyo fishi guberna iyo meelihiisaas.
Okay, Lafta Gareen wuu diiday, si cad buu diiday oo uu yidhi maaragtay dowladda Xasan Sheekh ma aqaano. Xasan Sheekh Daratol inuu yimaaduu rabay Koonfur Galbeed. Waxaa la yidhi amnigaagu ma sugno haddaad halkan timaadid, dee adeer meydkaaga unbaa noqonaya. Xasan Sheekh wuu kansalay maaragtay tripkii ku tegi lahaa Koonfur Galbeed. Balaad dhegeyso, shalayna wuxuu soo saaray Ethiopia assassination igu samaynaysa oo i dilaysa, waana badbaaday buu shalay soo qoray. Bal hadda dhegeyso, kolka waxa weeyaan Lafta Gareen intee in leeg buu iyuu ciidan intee leeg buu haystaa?
Ilaa iyo hadda soo far 20 darees xiran.
20,000.
Darees xiran wuu hayaa.
Muqdisho hadday weeraraanba way qabanayaan. 20,000 maa ciidan yar maahane.
Ciidan yar ma aha.
Hay.
Marka last 30 years waxaan ku jirnay isdiyaarin, ma garatay?
Hay.
Marka dee wakaasaayo Xasan waa inuu dhigaa bahasha.
Xasan wuu wadi kari waay, Xasan wuu wadi kari waaye, politicna ma yaqaano, iskana dhigi waa oo odhan waa war anu baasha waan riixi kari waaye, maaragtay waan iska dhigayaana uuna odhan waaye, laakiin mar dhow wuu dhigayaa Xasan. Reeb maxaan ku dhahaa?
Mashruucyadiisaas ka aruursado, hana dhaafo halkan sanay barka labada sano.
Okay, Koonfur Galbeed waxaa lagu tilmaamay inayna Soomaali ahayn oo yihiin maaragtay militariga Etoobiya oo uu dhaldhalay baa lagu tilmaamay. Intee leeg bay saamaysa hadalkaasi uu saameeyey?
Wallaahi horta Soomaali hadda waa la wada Etoobiyeysan yahay kulli.
Haye.
Mid dhaama hadda ma jira. Xasan laftigiisa safaaraddii ii fadhiduu yiri waa hoostu ka rabaa.
Haye.
Diyaaradihii waa u joogaan.
Haye.
Oo sheer buu ku haystaa.
Sax.
Qaadkii sheer buu ku haystaa.
Haye.
Nin walba waa la dhuuqdhuuqayaa Etoobiya.
Labadiisa islaamood maxay kala xukumaan?
Midna aeroboorka diyaaradda soo degta Ethiopian Airline bay ka qaadataa sheerkeeda.
Haye.
Midna diyaaradda dadka ka soo degay kusoo gurtaa basaska.
Acuudu billahi min ashaytaan rajiim. Meesha balaaya qabsatay. Gabadhiisuna?
Gabadhiisuna arrimaha dibadda wixii lacag soo gasha.
Fiisaha iyo waxaas oo dhan.
Haa, iyo qofkii arrimaha dibadda waddan kale la kulmana wuxuu ku darsadaa laba qof oo boorsada soo qaata.
Acuudu billahi min ashaytaan. Kolkaa waddankiiba family buu iska noqday, familiga Xasan Sheekh buu iska noqday, dowladdiiba waxay noqotay family Xasan Sheekh.
Igama dambaysuu taagan yahay, ma garata?
Besanka waa dowlad waxaan de ma ahane, waa wax si kale.
Hadda laakiin Somaliland iyo Koonfur Galbeed xiriir inuu naga dhexeeyo weeye hadda.
Xidhiidhka in la sameeyo weyn, waa inaad si fiican loo sameeyo xidhiidhka, inaad si fiican u samaysatiin. Maaragtay, cadowgaaga cadowgiisu waa saaxiibkaa baa la yidhi. Maaragtay Xasan Sheekh Koonfur Galbeed waxay kaga ciyaareen Soomaalinimadii, xitaa way kaga ciyaareen, laakiin kama saari karaan, waayo waan maqlaynay afkooda wixii ka soo baxayay. Taasina ummadda Soomaaliyeed ma qabato. Annagu waxaan leenahay gaf weeyaan, gafka ilaa hadda raaligelin lagama bixin.
Waxay soo saarayaan hawada laga saaray ciwaankan, soo ma aragti hoos?
Okay, hawada laga saaray ciwaanka.
Salaamo salaam.
Aad iyo aad ba umadsanta, aad iyo aad ba umadsanta. Shamiila, Shamiila qofkood, Shamiila qofkood.
Hadda.
Qadkaa kaa cad.
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam.
Alo, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam.
Ayaa dadku isu gafaayeen. Waxa weeye waxyaa waa qoslayay, raalli ahaada, waa qoslayay.
Maxaa ku qoslaysay?
Waxaan u qoslayay
Maxaa ku qoslaysay?
Sheekada hadda ninka uu ka sheekeynayay.
Hay.
Qosolka hay dambeeye. Horta ninka xaliyihii barkade waa Biixi, maasha Allah, magarad.
Hay.
Markii Ethiopia tiri ilaa wa ilaa meel baan u baahanahay, ninkii xinihii barkaday yidhi waa aniga yidhi, waa aniga yidhi.
Hay. Hay. Hay.
30 sanaana, 30 iyo dhowr sanaana waddanka kala dambeyn ka jirtay oo ummaddu booliiskooda ay militarigooda sida saxa u shaqaynaya waa Somaliland.
Aad iyo aad.
Horta annagoo aan markaa runta ka hadlayno waa taa sheekadu. Raggeennan Muqdisho joogana way ila tahay sheekada waxaa leeyahay waa barnaamijka waxa aniga ila tahay yaa isku dayeen way noqon weyse saan dareemayo.
Sax. Hay.
Waxaa la yidhahdaa ukunta gudubka dhagaxaanta.
Emerged, claiming that government officials collaborated with Al Shabaab.
Soo gaabi, ii soo gaabi hadalka, adoo soo gaabinay.
Motion tracking right now, guys, if you're just joining me.
Sheekada waxaan ku leeyahay dadka ataada waa aha hadda kahor waxaan kuu sheegayaa in laigu weeraray,
Motion tracking.
Adoo soo gaabi.
ma og tahay aniga hadda halkaa laigu weeraray.
Hay.
Subaxii Biixii ku dhawaaqaan idhi niyahow tani waa ay tagtay. Waxaan idhi ereyga erey la yidhaahdo tarugalabay u kala hooyo tarugalabay dad baa igu weeraray, toos ah, toos baa igu weeraray.
ከህዳሴ ግድብ ጋራ
Hay.
Marka waayo waxaa la yidhi odayga iyo dadkan dhalinyarada ah oday unbaa ka waaya aragsan, sababtoo ah odaygu intuu oday yahay xataa hadduu luqadaha garan waayo, waayo aragnimada iyo dacda ayaa siinaysa inuu ka waayo aragsan yahay dadka kale.
Aha. Aad iyo aad.
Ninkan dee haddii military noqoto waa military, haddii dalka maamuli jiray waa nin wax maamulay, wax yaqaan, yaqaanana dalka dariska ah iyo xaqa dariska yaqaana. Biixi baan ka hadlaya. Sida aawadeed marka waxaan u hambaliyeynayaa sheekadii baan dib u hambaliyeynayaa inay wadaan, sii wadaan. Ninkan hadda hadlaya tiri si fiican baad u yeeshay markaad tiri annagu lixaad iyo toddobaad shaqada noo shaqadanada ma aha. Ninka mucaaradka waan soo dhaweynana, cadowga cadowgiisu waa saaxiibkaa weeya sheekadu. Laakiin waxyaalaha uu ku hadlay ah.
Aad iyo aad ba aad iyo aad ba aad iyo aad ba madsantay, aad iyo aad ba madsantay. War barnaamij share dhaha, maaragtay intaad karaysiin share inoo dhaha inteena dee maaragtay reer Xasan Gurguurto share ma odhanayaan. Aad dhegeyso, waxaan dadka inta badan ee meesha ku jirto waa reer Xasan Gurguurto. Bal aad dhegeyso, reer Xasan Gurguurto iyagu share ma odhanayaan, waan iska garanayaa. Xasan Gurguurto xitaa qudhadiisu halkan iska jiraa, farta soo taagaan odhanaya isaga qudhadiisa. Xasan Gurguurto hadduu farta soo taagto waan soo qabanayaa. Maaragtay inteena laakiin isku fikradda ah shareta, like-ga, subscribe-ka, giftiga, waxaasoo dhan ha iloobina, waa shaqadiina weeyaan taas. Aniga hadalka haddaad igu daysaan, inigana shareta aad qaadataan iyo wixii kale ku dardarsanaysaan, way iska hagaagaysaa. Halgankeennu waa guulaystay oo annagu dariiqii guushaan saarana. Runta haddaad doonaysiin, dariiqii guusha ayaan saarana. Baad dhegeysa, dhowaan farxaddeennuna waxay u soo baxaysaa maaragtay Hargeysa iyo waxaad arki doontaan Addis Ababa oo maaragtay min Hargeysa ilaa Addis Ababa oo calanka Somaliland iyo Ethiopia la sudho aad arki doontiin. Been maaha warkaas, warkaas been maaha. Baad dhegeyso, waa warka hadday soo gaadhay. Calanka laga soo bilaabo Finfinne ilaa Hargeysa ayaad arki doontaan calankii Somaliland iyo kii Ethiopia oo isgarab suray. Waa farxadaha aan sugayno weeyaan. Inta ooyeysa, intana daba jiidanaysa, iyadaa taqaan. Baad dhegeyso, dib uma eegayno. Annagu horumar baan yaan rabnaa, dagaal ma rabno, xaasidnimo ma rabno, xiqdi ma rabno. Keliya waxaan leenahay war aan horumar gaadhno. Ethiopia iyo Somaliland horumarkaa ay ku heshiiyeen labadaa mas'uul, Muuse Biixi iyo Abiy Axmed, war horumarkaasi ha guulaysto iyaan meesha u soo galaa markas. Aad dhegeyso, Oon ka hadalnaa inta yacni nagu tufaysaan kusii tufnaa annaguna. Balaad dhegeyso, intay propaganda naga sheegi lahaayeen oy maaragtay wax beena sheegi lahaayeen, yuu odaygan halkan usoo fadhiista. Odaygan mushaar ma qaato, odaygan Muusena ma ogo, odaygan Abiyina ma ogo, laakiin hor Ilaahay buu u shaqeeya odaygan. Ha, hor Ilaahay baan u shaqeeya, fii sabiilillah baan u shaqeeya. Maxaan u shaqaynayaa? Inayna cadowgaasi naga guulaysan. Baxaad dhegeyso, odayaal aniga iga waaweyn ama ilaa la eg iyaa maaragtay mediaha intay noo soo joogsaa say doonaan noogu akriyo. Dee garhba garh baa la tusaabaan anu meesha usoo galaa. Waraadi maqlaysaan baan malanaya asxaabteenna. Soomaalida waxay tiraa garhba garh baa la tusaa. Anigu laakiin run baan meesha la taaganay, been maaha waxaan la taagan, mala awaalla lama imaado meesha. Baad dhegeyso, wax run ah oo itaabsiya ayaan anu meesha la imaado. Haba yaraatee propagando ku tiri kuteenna ah never inaan meesha la imaado. Realityga yaa maaragtay fiican, runta lagama dhargo, beentu laakiin dariiq dheer male, runta dariiqeedu laakiin ma dhammaado. Anigu waxaan meesha u dadaalaa een meesha u soo galaa wax kale maaha, mushaar maaha waxaan u soo galo, halay sheeg sheego uma soo galo. Keliya waxaan u soo galaa qadiyadayda inaan isgarab taago intii aniga layga aan maaragtay layga filayay inaan waajibkayga guto iyaan meesha usoo galaa. Saacadahaygana waxa intaasaan u siiyaaba. Baad dhegeyso, maxaan saa u leeyahay? Dee odayaal sheekh baan arkaynaa koofiyadda hadda wada sheekh baa la wada noqday, shaydaankiina hadda sheekh buu noqday moogta. Soomaali gudaheeda shaydaanku hadda qur-aan buu akriyaaba. Soomaaliya haddaad tagta imiga shaydaanku qur-aanka wuuba kaa badinayaaba. Dad badan oo musheekh sheeganayo koofiyada halkaa ku sita oo maaragtay shaydaanaad arkaysaa, ku Kanada fadhiya, kuwa halkan Minnesota fadhiya, kuwa maaragtay kubsan jiray dumarka iyaa maalin kasta halkaas soo taagan oo Somaliland ha baaba'dada haysa, Ethiopia ha baaba'da haysa. Hello? Yes. Uh-huh. Tomorrow? Okay. Okay, I'll be there. All right. War ma maqasheen? Shaydaanku hadda qur-aanka wuu akriyaa, qur-aanka wuu bartay. Dad aan kula diin baan sidan aan sheeganaa oo cimaamado sita oo koofiyad sita iyo maaragtay intay meeshaas soo joogsadaan ku odhanaya dad Soomaali ah halalaayo ku leeyahay. Kolkaad maaragtay uu akrinayana Soomaali buu ku leeyahay. Soomaalida halalaayo leeyahay iyo tani laleeyahay hebel ree hebel baa dhalay, tani Amisom baa dhalay, dhashadii la hayo, waxaan oo dhan yaa akrinaya waa nimankaa weeyaan. Kolkaa gadhba gadh baa la tusaaban meesha uu soo gala. Anugu taydu laakiin waa run, cidna anu kuma tufo. Cidna kuma tufo. Nasra, thank you. Cidna kuma tufo, laakiin run baan anu meesha la imaadaa iyo waxaa jira wadciga jira iyaan meesha la imaadaa. Dadka xun baa jira intaa dad yidhaaha odaygii xumaa waa kan, odaygii waa kan, yaa naga dila, alla odaygan yaa naga dila, waa basaas, balaaya akhriyaan balaa dhegeyso. Kolkaa waxa weeyaan waajibkana saaran, haddaad yar tahay, haddaad gabadh tahay, haddaad oday tahay, haddaad dhalinyar tahay, inaan wada gudano si wada jir ah oon ma aragtay dalkeenna horumarkiisa iyo wanaaggiisa aan ma aragtay mar kasta miidiyaha la taagnaano waa faral. Taa haddaan samayn weyno, Miski, thank you, thank you Miski. Taa haddaan samayn weyno, goorteen samaynayna? Waa maanta wax lagaaga baahanya. Salaad kastaba waqti la tukaday leedahay. Waxa maanta lagu cadibay inaan meeshaa gallo oo afku noo engegaya wax kale maaha, dee waktigii baa taagan maanta. Iyagu kama daalaan inay naxaasidaan, inay maaragtay na juqujuqeeyaan, inay maaragtay propaganda beena nagu furaan. Annaguna runta un baan la garab taagan oon leenahay war waatan runtii ma dhegaysan kartaa, taasaan leenahay. Kolkaa waajibkana saaran cid kastaba inay gudataan loo baahan yahay. Somaliland 33 sano iyaa la xaasidayey, lugaha la jiidanayey, iyadoo sidaa loo xaasidayay wataa horumar samaysa oo maanta Geeska Africa cid ka horumarsan aynay jirin, iyadaa ugu horumarsan xag dimuqraadiyadeed, xag kale. Thank you Fadxiya, Fadxiya, welcome, welcome, welcome Fadxiya. Xag dimuqraadiyadeed, xag ma aragtay dowladnimo, Maaragtay dhinac kastaba Somaliland cid maanta ka horumarsan oo Geeska Afrika ku taalla ma jirto. Jabuuti waa ka arkaysiin, jiirkii baa soo baqanaya hadda. Ma aragteen weli qaxooti jiira, jiir qaxootida ma aragteen? Jiirkii Jabuuti ku noolaa wuxuu cunayntu waayay buu soo baqanaya hadda. Etoobiya u firxo, maaragtay, Somaliland u soo firxo, bani aadankii iska dhaaf. Somaliland kaad arkaysi la wada daashoonayo ee maaragtay nolosha maaragtay Ilaahay u barakeeyey ay wadaagayaan. Kolka annagu waxaan leenahay war horumarkeenna in maaragtay dhiiqa la marmariyo yaanu ka soo horjeednaa. Intaasaan meesha usoo gala anugu, wax kale uma soo galo anugu, inta kaleeta usoo galo waa inta. Horumar baan rabnaa, nolol baan rabnaa. War adeer, dagaal lagu ilaa goortee lagu jiri, ilaa goortee baa la islayn, ilaa goortee Muqdisho wataa maaragtay maalin ay fayowdahay maarkaysa dagaal kama baxdo, dagaalkaasi ku jirtaa. Ilaahay ka saaraan leena iyada qudhadeeda, waayo kuma tiigsanayo iyada qudhadeeda, Ilaahay ka saaraan leena. Maantayba ka sii dartay oo maaragtay nin Xasan Gurguurto la yidhaaho iyaa u yimid. Dowladdiina way gurguuranaysaa, shicibkii waa gurguuranayaa, magaaladii waa gurguuranaysaa, ekonomigii waa gurguuranayaa, wax kastaba waa wada gurguuranaya. Islaamihii buu u dhiibtay eraboorka, maaragtay labadii eraboorba islaamihiisa u dhiibtay, gabadhiisi wuxuu u dhiibtay meeshii wax ka soo galayeen. Maaragtay Soomaalidii kale waxaa la yidhi adiga Amisom baa ku dhashay, ka kalena waxaa la yidhi adiga Etoobiya ku dhashay.